Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kusoo dhawaada walaalaha halka ka nagala socda CF Bulsho. Waa aynu ugu talagalnay si aad naftaada ugu daaweysid, cid kalena aadan u baahan. Idanka Ilaahay intii la awoodoo la karo. Saaqadu jeebkaaday ku jirtaa, daawadu gurigaada ayay kuu dhex taallaa. Waa kalaamka Rabbiga insha Allah. Muuqaalkan waxaan uga warrami doonaa insha Allah su-aalo badan oo naga soo gaaray dadka halkan nooga xiran, arday, yacni magac kastaa dhihi karta, oo ku saabsan xasadka isdul fuulay. Muuqaalkii aan ugu dambeeyay soo geliyay wuxuu ahaa CF Bulsho, khataraha inaan la sahlan, cudurka ku haya inaad fahamtid, cudur kiniini u baahan mararka qaarkood isagoon ahayn ba waxaa laga yaabaa kiniini yar badan inaad isku daldashid, waqtiguna kugu dheeraado, xanuunkuna uu kugu sii raago. Muuqaalkii horena uga warramaya marka khatarta inaadan isku fogeyn cudurrada ruuxiga. Marka dadka marka cudurrada ay aada iyo aada ugu daahan waxaa ka mid ah xasadka. Xasadka iska daba yimaada sanado badan haya qofka markuu Ilaahay dhinacyo badan uga nimceeyo. Quruxda hadday noqoto, quruxda laga sawir xumeynaya. Adduunya iyo xoola hadday noqoto, xoolihii baa laga gelayaa barakadii, dhibaata qabasanaysa. Hadday noqoto abuuris iyo qurux iyo weji iyo jir iyo hanti iyo caruur iyo guri iyo walaal wanaagsan iyo asxaab wanaagsan iyo shaqo wanaagsan, qofkii haddii Ilaahay nimcooyin badan iskugu daray, xasadku wuu ku badanayaa. Xasadkuna waa wax jira, Qur-aankuna sheegay, Ilaahayna aayado badan uu ku tilmaamay, uuna yidhi shartiisa Ilaahay ka magan kala. Xasadka noocyo badan buu ku yimaadaa. Il buu ku yimaadaa ama sixir buu ku yimaadaa. Qofkan ku sixir weyna horta kinaasi ka masayray. Xasadkana waxaa la yihahdaa qof kaa sarreeya inaad jeclaatid meeshuu jooga in lagu gaarsiiyo oo asagana Ilaahay dhaafiyo. Yacni ujeedku ma ahan inaad kula tartamaysid, heblaaya halkaasi gaartay, wallahi gabar fiican way, ilaa ana meeshaas inaan gaaro waaye. Taas waa tartan wanaagsan, waa la mahdiyey. Laakiin waxaa la diidan yahay xasadka inaad qaban dhacootid oo tirahda Ilaahayow ma ka suulay waxaas, maxaa u heshay, waxaa maxay u haysataa, waxaa muxuu u haystaa. Xasadka musiibada eexinta iyo firxumada ku dhisan waa kaas. Kaas Ilaahay ka magan gal. Marka qof Ilaahay u gargaaray, u gargaaray, u gargaaray ayaa arrintaasi ka badbaada. Xasanulbasri wuxuu yidhi ummadda dhammaan xasadnimada waa lagu imtixaamay, laakiin doqonka muujiya dadkana ku colaadiya, laakiin qofka kariimka ee wanaagsani wuu celiyaa, naftiisuu la jihaada. Wuxuu dhahaa walaashay walaalkay wuxuu Ilaahay siiyey, Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaahayna wuxuu yidhi wasaluu min fadli, fadliga Ilaahay weydiista, waxaad Ilaahay baa siiyey, qofka Ilaahay weydiiso, waxaa iimaanka iskaga qaadaysa. Si kastay noqoto, xasadkan sanadaha badan ku dul saarnaa, 30 sano, 40 sano, 20 sano, 10 sano, sanado bilooyin isdul fuulay, iska daba yimid, dad iyagu kala duwan oo jinle oo insile ka yimid, sidee jirka ooga saari kartaa? Mawduucina waa kaas. Xasadkan ku halakeeyey, ku fariisiyey, ama sixir ha ku yimaado ama il ha ku yimaadee, see jirkaada uga saari kartaa? Dhowr qayba qaab baan sheegi doonaa. Laba qaybood baa ugu weyn. Kow, kan ugu horeeya waxa weeye in aad musxafka kariimka maalin kasta ku dhegtid oo Suuratulbaqara akhrisid. Suuratulbaqara cajiib, Suuratulbaqara lama hor istaagi karo awoodeeda haddaynu rumaysano. Suuratulbaqara inaad akhrisid maalin walba waa laba jus iyo xoogaa. Caafimaadka raadinaysid baa ka weyn intaas, waqti badan kaan qaadan maysa inaad suuraddaa joogtaysid ama qof kugu akhriya raadsatid haddaad adigu aqoon. Markaad soo gaartid aayadda lambarkeedu yahay 190, inaad ku celcelisid ereygan. Horta suuraddu waxay ka kooban tahay 286 aayadood. Suuratulbaqara 286 aayadood. 109 aayadad ah markaad soo gaartid oo soo akhrisay intaa hore, ayaa waxaa kusoo celcelinaysaa ereygan. Marka aayaddan akhrisid bilowgeeda: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Marka aayaddaa soo gaartid, ereygaanaad ku celcelinaysaa: xasadan min cindi anfusihim, Xasadan min cindi anfusihim, xasadan min cindi anfusihim, yani xasad xaggooda iyo naftooda ka yimid waaye macnaheedu. Ereygaasaad ku celcelinaysaa. Haddii marka aad rabtid laba qaab baa Baqra u akhrin kartaa, inaad halkan ku ekaatid bas oo inta kale aad u gudbin oo 109-ka aayadood ku joogsatid. Haddaad halkaa ku joogsanaysid aayaddan, ereygan waa inaad ku celcelisaa tirada aayadaha suuraddan. Xasada min cindi anfusihim 286 jeer waa inaad ku celisaa. Xasada min cindi anfusihim, xasada min cindi anfusihim, xasada min cindi anfusihim. Haddaad koobiya ku tufni cabisu ku dirsanaysa, taasna ayadana waa shay fiican oo maasha Allah. Haddii laakiin aad suuradda dhammaystiraysid oo wada akhrinaysid, 200 baa ereygan kusoo celinaysaa. Xasada min cindi anfusihim, xasada min cindi anfusihim, xasada min cindi anfusihim, xasada min cindi anfusihim. Saasaad u akhrinaysaa. Jirkaani ha ka baxo xasadka ku jira, ha burburo, sixir ha ku yimaado, il ha ku yimaado, jirkaani ha nabadgeliyo xasadka ku jira. Xirsi xiro oo caafimaadi. Labadan qaab markaad muddo wadid, insha Allah 15, 20 beri, bil, natiijo wanaagsan baad arkaysaa haddii Rabbi ogolaado. Markaasi waa tijaabo bilow. Kadib waxaa ku xigta inaad ruqyada si toosa isku saartidoo xasadka ama jin ha keeno ama insi ha keeno ama il ha yimaado ama ku yimaado sixir, waa in la cadaaba. Aayaatulcadaab, aayaadku ruqya o dhan waa inaad qof khabiirkuwa u kaalmaysataa ood u tagtaa. Markaasi waa jilcay bahalku. Kadib marxalada saddexaad waa mar uu jirkaada ka baxayo oo saafi noqonayo oo baaba'ayo, Ilaahayna uu burinayo. Ilaa cilaajka waxa lagu sheegayo daawadan waa maraatib, waa darajooyin kala duwan. Dhakhtarka cadiga marka tagto bilooyin baad isticmaalaysa daawooyinka qaar, waad aragteen, waa saas oo kale. Marka ha degdegin marka, insha Allahu tacaala wad. Aayaddaasi waa Baqro. Aayad labaad baan u gudbaynaa, Suuratu Nisaa ku jirta. Ayadana waxa weeye am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Aayaddan xasadka ama sixir ama il ama jin ha ku yimaado, wallaahi baan ku dhaartay way gubtaa aayaddan. Aayaddan cajiib waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Ma waxay ka xasdayaan dadka Ilaahay wuxuu siiyey ee deeq ah? Quruxdu gabadhan siimay ka xasdayaan, wiilkan dadaalku Ilaahay siimay ka xasdayaan, waa lagu naaraa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih ayaad ku celcelinaysaa. Waa aayadda lambarkeedu yahay 54, Suuratu Nisaa. Ayadana suuraddaasi Nisaa aayadahay ka kooban yihiin oo tira baad ku celcelinaysaa. Aayadayaduna waxa weeye 176, 176 jeer baad waxaad leedahay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Haddaad ka badsatina waa khayr iyo xoog iyo darajo iyo yani iska halmeyn aad isiyaadsatay. Kadib aayadda saddexaad baa u imaanaynaa, Suuratu Falaq. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq, min shari qaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqad, min shari xaasidin idaa xasad. Waa aayadda ugu dambeysa Suuratu Falaq. Shan wey marka tirada suuradda kusoo celiysa aayadaha shan jeer. Wamin shari xaasidin idaa xasad, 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 wamin shari xaasidin idaa xasad. Sharka xaasidka markuu xasdaya Ilaahw kaa magan karay. Marka xasadka isdul fuulay ee kugu raagay ee cudurro badan kuu sababay ee aad ku noogtay, iyadaa furfuraysa, kuwaana iyagaa dhaqaajinaya aayadahan. Kadibna waxaad gudbaysaa marxadii labaad oo iyadana naarto cadaabtooda waa jilci sida. Kadibna marxadda saddexaad oo ah in Ilaahay kaa saaro insha Allah. Ilaahayna waa kaa saari doona. Saddexdaa aayadood qaabka aynu sheegnay iyo darajadaas iyo qaabka u sameeya, natiijaad arki doontaa. Markaad aayadahaad akhrisid ama biyo ku tufid, waxaa laga yaabaa markaad akhrinaysid ay indhuhu ilmeeyaan baa laga yaabaa, ama hamaansi aad ku waalatid. Qaabka haddaad noqotid xasadkaadu waa il, il buu ka yimid. Haddii laakiin calool xanuun iyo meel lagu majiiriyo iyo wax kale ay kugu dhacaanna oo ilmada aysan la socon ama aysan la hamaansiga la soconna, sixir buu ku yimid. Intaba Ilaahay waa burburinayaa, sidaan buu Rabbi ku burburinaya, kugu shaafinaya ee sidaan aamin insha Allahu tacaala. Dhibaata qofka xaasidka asagaa iskugu filan, waa dab iscunaya. Adugu ha u bixina kalaamka Ilaahay, awoodda saar inaad akhrisatid, cusko insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka intaasaan kusoo gaarnay dhammaadkiisa iyo isxasuusintaas kooban. Shukran baa idin leeyahay.